Magaalada Muqdisho iyo dalka oo dhan waxaa ka socda dib u dhis, waxaana soo kordhaya dhismooyin casri ah. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee hadda ka jirta koonfurta Soomaaliya waa wadooyinkii dalka oo burburay, gaar ahaan wadooyinka Muqdisho dibadda uga baxa ee aada gobollada dalka. Sanado badan kadib tan iyo burburkii dowladdii Soomaaliya, waxaa markii ugu horreysay dhismo iyo dayactir lagu bilaabay wadooyinka isku xira Muqdisho iyo Afgooye, Muqdisho iyo Balcad, waxaana sida qorshuhu uu yahay la doonaya in la gaarsiiyo ilaa magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Marka aad dul istaagto howsha baaxadda leh ee lagu hayo dhismaha wadada Afgooye oo aan booqday, gawaarida noocyadeeda kala duwan ee shaqaynaya, shaqaalaha isugu jira Soomaali iyo weliba ajnabi ee subax walba u kala haya, ayaa waxaa shaki la'aan kuu soo baxaysa in mar kale ay soo bidhaamayso rajadii beeralayda labada Shabeelle oo baahi weyn u qaba in ay suuq u helaan dalagyada kala duwan ee ay beertaan, tiyo uu soo hagaagayo isu socodka dadweynaha. Mashruucan oo ay maalgelinayso sanduuqa horumarinta ee dowladda Qatar ayaa waxaa ku baxaysa lacag ku dhow 200 milyan oo doolarka Maraykanka. Ujeedada mashruuca iyo dhismaha wadooyinkan ayaa waxaa faahfaahinaya Abuubakar Bashiir Maxamed oo ah isku xiraha horumarinta mashaariicda Qatar iyo Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya waxay ka shaqaynaysay 3da sano iyo barkii lasoo dhaafay in ay bilowdo mashaariic saameyn dhaqaale iyo mid bulsho leh oo bedeli kara narrativeka Soomaaliya laga yaqiinay oo ahaa in meel humanitarian bese ku kooban ah. Marka mashruucan oo ah mashruuc 120 kilo, 122 kilomitr ka kooban, waxa waaye mashruuc waddo kii ugu weynaa Soomaaliya oo laga fuliyo 60kii sano Soomaaliya dowladda jirtay, markii loo fiirsho dhererkiisa iyo markii loo fiirsho baaxaddiisa iyo markii loo fiirsho, muxuu ahaa, ii sheeg, goob dadka uu isku xiraayo. Mashruucan waxaa maalgelinaysay dowladda Qatar. Sanduuqa fanka ay leedahay ee sanduuqa horumarinta Qatar ayaa lacagta bixinaya. Dowladda Qatar mashaariic ay Soomaaliya ugu deeqda ayuu ka mid yahay. Wuxuu isku xiraa saddex gobol oo waaweyn oo Soomaaliya ah: gobolka Banaadir oo Soomaaliya meesha dadka ugu badan ay ku nool yihiin, gobolka Shabeellada Dhexe oo ah asna midka gobolka gobollada ugu dadka badan, iyo gobolka Shabeellada Hoose oo asna ah gobolka ugu dadka badan, uguna degmooyinka badan Soomaaliya, uguna beeraha badan. Sidaa marka mashruucan waxaa loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa wuxuu ku bixiyey amar in aan la qaybinin mashaariicda noocan oo kale ah. Dhaqan waxaa abuurmay ah in mashaariicda infrastructure-ka ah la federaaleeyo ama la qayqaybiyo si saameyn dhaqaale oo iyo mid bulsho oo buuxdo meeshii mashruuc laga sameeyo loogu sameeyo. Ayaa waxaa loogu doortay inuu saddexdaas gobol isku xiro. Laakiin saddexdaas gobol isku xiritaanka wuxuu u noqon doonaa fure dalka oo dhan inuu isku xiro. Maxaa yeelay, saa og tahay, Muqdisho gobollada dalka waxaa ku xira laba waddo oo waaweyn. Labadii waddo oo waaweynaa bilowgoodii waaye. Mid waxaan ka gaari doonaa 90 kilomitr, midna waxaan ka gaari doonaa 22, mid 90 100 kilomitr wax ku dhawaaye, midna 22 kilomitr wax ku dhawaaye. Waa midaan aan maanta wadno.
Jidkan la dhisayo la nooc ma aha kuweennii hore ee naga burburay. Bal haddaba eeg baaxadda ay waddadani leedahay.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Halkan waa marshabiyeedigii. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Guud ahaan waxay isku tahay 16 mitir, laakiin labada dhinac ee waddada ayaa sidoo kale waxaa loo sameeyey dhul baaxad leh oo ganacsiga xataa way ka fog tahay, taasoo saamaxaysa gawaaridu inay ku socdaan si xawli ah.
Waddada inta la dhisay ilaa iminka way sii camirmaysaa oo waxaa laga dhisayaa dhismooyin ganacsi iyo masaajid aada u qurux badan, inkastoo aan weli amniga dartii loo ogolaan in dadkaasi ay ku shaqaystaan. Mustafa waxa uu ka mid yahay injineerada Soomaaliyeed ee wax ka dhisaya, hagaya dhismaha waddada. Waxa uu iiga sheekeeyey waddada iyo heerka ay hadda taagan tahay.
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Mustafa Axmed. Si brief, si guud haddaan kaaga sheego shaqada halkan wadno, waxaa bilownay last yearkii. Mashruuca gebi ahaan waa laba qaybood buu ka kooban yahay: Muqdisho Afgooye, Muqdisho Balcad. Hadda sectionkan hadda aan wadno aan ka shaqeynaa waxa weeya waa Muqdisho Afgooye weeyaan. Waddadu waa waddo standard ah, waa waddo runtii haddii mashruucan uu inoo dhammaado, insha Allah, aad u anfici doonto waddankeenna iyo weliba isku xidhka Muqdisho Afgooye, labadan magaalo. Sectionkan Muqdisho Afgooye wuxuu ka kooban yahay labi distance ahaan waa 22.5 kilometer. Hadda waxaanu soo wadnay 2.9, almost 3 kilometer.
Ayaan saarnay laamigii hadda. Alxamdulilah, shaqada si fiican ay u socotaa. Waad u jeedaan baan malaynayaa. Sidoo kale waa wadda standard quality leh. Waxyaabaha socda imika waxaa ka mid a, saa u socotaa, in la saarayo asfaltigii. Sidoo kale waxaa la wadaa oo dhignay drainagekii, meelii biyo shubka ahaa. Alxamdulilah, so far shaqada si fiican ay u socotaa.
Wilford Jack oo ah injineer farsamo yaqaana ayaa ii sheegay in sidii loogu talagalay uu ugu socdo qorshaha dhismaha waddada Afgooye, laakiin arrimaha la xiriira sugidda amniga shaqaalaha Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga ee ka shaqaynaya, qalabka la adeegsanayo, in xoogaa yari dib u dhac uu ku keenay xilligii dhammaystirka wejiga koowaad ee mashruuca oo ah waddada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho. Waxa uu sheegay in hadda ay dhammaystireen aasaaskii waddada, ayna dhigayaan laamigii ama daamurkii koowaad, kadibna uu xigi doono mid kale. Waxaa Wilford uu kalsooni ka muujiyey tayada dhismaha waddada la dhisayo, isagoo uu sheegay inay bixinayaan damaanad qaad buuxa oo ah in waddadaasi aan wax dayactira aanay u baahan doonin muddo 20 sano ah.
The design life, what we call the design life for this road, is actually 15 to 20 years, minimum of 15 to 20 years.
Halkan xeradeenna ayaan ku haysanaa shaybaar hubiya tayada dhammaan agabka loo isticmaalayo waddada, ayuu yidhi Wilford.
We have a laboratory in our compound back in our camp, and we have a daily, the consultants people together with the contractors are daily monitoring by taking samples from the field and testing in the laboratory. And we have international standards, AASHTO, that is the American standards, which we are following in our construction.
Halkan aan taaganahay waa waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo Afgooye oo uu ka socdo dhismaha waddada. Waddadan ayaa waxaa ka shaqaynaya dhismihiisa injineerro isugu jira Soomaali iyo sidoo kale ajnebi. Injineeradan ayaa waxay had iyo jeer ay isku dayayaan in waddadan ay ka dhigaan mid casri ah oo la jaanqaada waddooyinka caalamiga ah. Waxay leedahay laba fidqo, waxaanay ka shaqaynayaan maalin walba intii ay karaan. Waddadan dhinacyada waa laga xiray. Sababta looga xirayna waxay tahay arrimo amni awgeed. Maalin walba ayay dadku halkan mari jireen, laakiin hadda ma maraan. Waddooyin kale oo qardajeexa ayaa dadku ay marayaan oo ay ku tagaan Afgooye. Culays bay ku tahay, laakiin waxaa ka muhiimsan dhismaha waddada, sida uu qabo Abuubakar Sheekh.
Mashruuca saameyn dhaqaale oo weyn inuu yeelan doono ayaa la filayaa. Dadka waa ku rafaadsan yihiin, dad badan ayaa nooga dhintay, challenge badan ayaan ku marnay, laakiin wax kasta waxaa ka qaalisan waxa uu saameyn lahaan doono oo ah in beertii ruuxii soo saartay beertiisa Xamar uu subaxii usoo shaqatay u keensan karo, wixiisa u geedan karo, gurigiisana si dhaqsaa ugu laaban karo. Bariiska iyo galleyda iyo maxaa la dhahaa yaanyada Xamar laga cuno, beerihii laga soo guri lahaa waa kuwaan meeshan yaallaan. Marka beerahaas iyo muxuu ahaa inay isku xirmaan beledkii ugu weynaa, marka ugu dambaysna uu dalka oo dhan isku xirma ayaan rajaynaynaa. Waxaan aad uga mahad celinaynaa dowladda Qatar oo muxuu ahaa hawshaan si xoog leh u qabatay, mashaariic istiraatiiji ahna Soomaaliya kala shaqaynaysa.
Fariisin weyn ayay samaysteen shirkadaha Turkiga ee dhisaya waddada iyo shirkadaha kale ee la talinaya ee Soomaalida ah, waxaana halkaasi aad ku arkaysaa qalabyo kala duwan oo shaqo adag ku jira. Bacaadkii, laamigii, jaygii ayaa si baaxad leh waxay ugu fidsan yihiin dhul aada u ballaaran. Waxaa sidoo kale iyana la bilaabay dhismaha waddada Balcad iyo Muqdisho oo ah wejiga labaad ee mashruuca. Haddii si nabada uu ku dhammaado dhismaha waddada Afgooye, waxaa dhiirigelin weyn ay u noqon doontaa beeraleyda Shabeellaha Hoose. Haddii amnigu uu sii hagaagana, dad badan oo Liido iyo maqaayadaha magaalada Muqdisho dhexdeeda hadda casariye u doonta ayaa isku arki doona Jeerey, Jambaluul, Sabiid iyo Caanoole. Maxamed Ibraahim Macalimu,